Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, waxaana wafdigan ujeedadiisu ay ahayd sidii uu xadhigga uga jari lahaa jid dherarkiisu dhan yahay 21 kilomitir iyo biriij dhowaan ay xukuumaddu ka hirgelisay dooxa degmada Dila. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada Dila, isagoo isla maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray waddada iyo biriijkaasi. Waxaana intaasi kadib madaxweynuhu kala qayb galay munaasabad loogu talagalay furitaanka biriijka iyo jidka laamiga ah. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland iyo maareeyaha wadooyinka Somaliland. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka se markaad aasaastay waxay qabatay waxyaabo aada u fara badan oo waxaa iminka laga sheekaynayo ay ka mid yihiin. Runtii waxa weeye runtii wax lagu naaloodo oo waxaan adigana abaal kuugu hayno, ummaddaaduna abaal kuugu hayso.
Xukuumadda madaxda ah taariikh aan laba ilaabaan ayuu ka tegayey doonaa markuu ka dego shaqada. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee wax qabatay intii rubuc qarniga ahaa ee laga soo noqday, muxuu ahaa, burburkii dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida maamusha SDF ee Joint Steering Committee-ga, waxaan doonaya inaan kulanku ogeysiiyo gobolka Awdal waddada qudha umuu helin fursad ee SDF waxaa laga maalgelinaya biyaha Boorama laftooda.
Waddooyinka kaloo dhammina way ku qoran yihiin barnaamijka. Sidaasaa markaa uu ahaa vision iyo aragti ka soo bilaabatay xisbiga Kulmiye, sidii loogu talagalayna u dhaqan gashay. Wixii dambena halkaasaa laga sii wadaya haddii Alla ka dhigo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo weeliyo sheekhalbeledka magaalada Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Oo shacbiga ku dhiirigelisay halkii lanaga odhan jiray waddooyinka waxa samayn kara dowlad batrool leh ama dowlad batrool leh caawiso ayaa la odhan jiray, laakiin adigu waxaa tidhi wixii aad qabsanaysaana qabsada, anna waxaan idinla qaban karo waa idinla qaban baa tidhi.
Madaxweynuhu wuxuu qaban karayeyba wuu qabtay. Dhabarkiisii buu goglay baan idhi anugu. Dhabarkiisii intuu goglay buu waddo ka dhigay. Laamaydaa dhigisteeda dhabarkii madaxweynahan dhanna u dhaafin waayey baan idhi.
Kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka intii tabarteeda ahayd waa la qabtay. Aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa. Waxa weeye waxa kale oo halkan aan isdul taagayaa oo maalin walba afkayga ka soo baxa ama odayaasha ka soo baxa: madaxweyne, dalkii waad isku xidhay, dalkii waad isku xidhay, danihii iyo dariiqyadii iyo dhulkii oo dhan waa dhammaystirtay. Wax yar baa dhiman. Waxa dhiman dadkoo si wanaagsan iskugu xidhma.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay.
Qorshaha waddooyinku waa bilow, qarankeennu wuu dhismayaa. Howlaha waddooyinka waa bilow, ta Ceerigaabo iyo tan Dilaba. Waxaynoo dhimanaya inaynu isku xidhno Dhahar ilaa Saylac. Waxaynoo dhimanaynu inaynu isku xidhno Lughaya iyo Boorame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu gebagabadii soo afmeeray munaasabadani ayaa waxa uu yidhi.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo Kalabaydh iyo Dila, mashruucan oo ah mashruuc ay SDF-tu ay oo 21 kilomitir ay fulinayso. Isgaadhsiinta qaranku inaynu dhisno oo waddanku isku xidhmo oo aynu horumarino waxyaabaha aynu ahmiyadda weyn siinayno weeye.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.